Haddii Soomaaliya aniga lai dhiibo, la yidhahdo jananka militariga ta Al-Shabaabka la sheegayso, dad qaawanoo duurka degan oo telefoon lagu hagayo oo musqul male oo isbitaal male oo meel seexdaan male, waxaas aniga magaalada iga qabsanaya.
Bal haddii lagu dhaho Al-Shabaab Soomaaliya waa taqaanaa, Raas Caseer, Raas Kambooni.
Samayn lahaa ma taqaanaa?
Qaabkee ku wajihi lahayd Al-Shabaab haddii lagu dhiibi lahayd?
Soomaaliya Muqdisho jooga hadduu kilibkan gaarayo, intaa yartaa u sheeg, waxaa ku tiraahdaa shirkadda Hormuud waxaad ku dhegsataan mashiinkaasoo idiin dhegaysanaya maaseejyada iyo codka lagu hadlaya iyo telefoon nambarka, kabacdi GPS baad ku soo qabanaysaa.
Ciidanka xoogga dalka ka mid ahaa, aqoon ciidan leh, kana mid ah maanta dadka rasmiga ah ee dalka uu u baahan yahay. Kooxda Al-Shabaab iyo qaabka loo ciribtiri karo si fudud ayuu u sheegay. Ninkan odayga ah dhowr waraysi oo uu bixiyey waan arkay, waan daawaday, waan dhammaystay. Wuxuuna aaminsan yahay in daacad aan laga wada ahayn in maleeshiyada Al-Shabaab layska qabto ama Daacish layska qabto oo Soomaaliya nabad laga dhigo. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda dhul xooggan ayay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya saraakiil muhiima ayay weysay. Dowladda Soomaaliya ciidan badan ayay weysay, si lamid a sida argixisada Amiire ay u waayeen ciidan badan ay u waayeen. Dowladda Soomaaliya waxay cunuqabateyn saartay Al-Shabaab, culeysyo badanaa kooxda la saaray, meelihii ay dhaqaalaha ka heli jireenna waa la jaray. Deegaanada ay ku jiraan qaarkood sida Galmudugna way ku go'doonsan yihiin oo galaas biyo ah looma geyn karo. Haddana dad badan oo ciidanka aada u yaqaana waxay rumaysan yihiin in marka ciidan laga hadlayo, dadka hogaaminaya ay ku xiran tahay in guul ay gaaraan ciidankaasi iyo in kale. Ninkan odayga ah dabcan waa sarkaal khibradiisu aada u sarayso. Wuxuu sheegay dhowr jeer oo hore aan daawaday in saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey magacyo been abuur ah. Adiga jenaraalaad tahay, adiga gaashaanla dhexaad tahay, adiga waxaa tahay alifle, adiga waxaa tahay laba alifle, adiga waxaa tahay dable, adiga waxaa tahay gaashaanla ku-xigeen, waxyaalo ka mid ah. Soomaaliya dowladdeedu waxay ku dhisan tahay 4.5. 4.5-taas tirada generaalada aniga aan heli karo iyo tirada adiga aad heli karto way kala duwan tahay. Haddii aniga hal generaal oo sax ah aan haysto, waxaa laga yaabaa 20 generaal oo fake ah inaad heli karto. Marka 20 generaal oo fake ah laga hadlayo, waxay tahay qof weligii meel ciidan lagu hayo aan tagin oo qoyskiisa ama qabiilkiisa ay keeneen, kadibna darajada generaalnimo la siiyey, oo kaasi oo ciidan inta loo dhiibo ciidanka soo jibinaya. Waxaa sidoo kale ninkan dhowr jeer aan arkay inuu ka hadlayay generaal duceynaya weligii ma arkin ayuu yidhi. Waxyaabaha ninkan odayga uu ka hadlay waxaa ka mid ah in uu yidhaahday weligay ma arag taliyo ciidan loo dhiibay, ciidankii lasoo laayay ama hubka laga soo qaatay ama deegaankii ay ku jireen lagu soo jibiyey oo dib usoo laabtay oo mushaarkiisa iska qaadanayo, gurigiisa fadhiya. Sharciga militariga ayuu ku sheegay in uu dhigayo in qolka istoogashada qol la yidhaahdo uu jiro. Qolkaasi waxaa loogu talagalay qofka generaalka ee fashilma ee shaqadii loo diray ku fashilma inuu galo, kadibna isagoon cidna dilin isaga uu bistoolada qaato, madaxa uu iska saaro, uu isdilo, sababtoo ah generaalnimada saxda ayaa taas ayuu yidhi. Soomaaliya maanta ma ka jirtaa generaal ama gaashaanle ama taliyo horin ama taliyo guudoo ciidan oo intuu soo fashilmay ciidankiisa deegaan laga soo riixay, ciidankiisa hub laga furtay, ama ciidankiisa la laayay, ama ciidankiisa dhib kale soo gaaray, oo inta uu yimaado magaalada Muqdisho qolkii toogashada intuu isgeeyey isdilay? Ma jira? Waa maya. Ninkan waxyaabaha uu ka hadlayo ayay qayb ka tahay si kooxda Al-Shabaab loo soo afjaro. Marka waxa uu yidhi waa in shirkadda isgaarsiinta Hormuud gacanta lagu dhigaa, nabad sugidda Soomaaliya ay maamushaa oo codadka la duubaa. Maxaa yeelay waxaan aragnaa dadka Al-Shabaabka lasoo qabto waxay yidhaahdaan qofkaas isoo wacayay iyo hagayay, meeshaas wax dhigaa laydhahayay, qofkaas dila laydhahayay. Waxa lagu wada hadlayo waa isgaarsiin. Isgaarsiintaasi haddii dowladduba ay la socoto waa lagu soo qaban karaa. Kenya tag, Etoobiya tag, Uganda tag, wax argixisnimo ka sheekayba, daqiiqadii ayaa GPS kusoo qabanaya, meesha aad joogto ayaa lagugu imaanaya. Weliba sirdoonka Kenya waa niman sida jinka u shaqeeya. War Ilaahayo, 10 sano ka hor maad ka hadashid? Codkaaga waa lasoo helayaa, waa lagu soo dhageysanayaa. Qofka aad la hadlaysay adiga wixiinoo caddayn ah ayaa lagula imaanayaa. Qofkan adiga ma tahay? Waxaan maku wada hadasheen? Xilligaas ma ahayd? Codkaagana waa lagu daaraya. Soomaaliya intaas way ka maqan tahay. Soomaaliya intaas way ka maqan tahay.
Haba ahaato daawadayaal, ciidanka xoogga dalka waa geesiyaal, saraakiishana ma wada xuma. Rag waxaa jira aqoontooda saxda ah haysta oo generaalnimadooda sax ay tahay, taliya ku-xigeennimadooda sax ay tahay, dablanimadooda sax ay tahay, xidigle iyo laba xidiglenimadooda ay sax tahay, way jiraan. Dagaaladan socda aad arkaysaan, marka maanta lagu yidhaahdo dagaal weynaa dhacay, 20 qofaa ku dhimatay, waxaa horta fahantaa 20-kaas qof ee wiilashee dhintay inay ka tageen xaasasay carruur oo agoommo ay noqdeen, inay gablan ka dhigeen hooyadood oo laga yaaba halka wiil ay haysatay in ciidanka xoogga dalka ay ku dartay. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana dadkaas aadka u wanaagsan waxaa fashilana waxay tahay dadka been abuurka ah ee darajada been abuurka iska wata, qaab qabiil ku helay, mushaar isaga cuna, meesha ay doonaanna iska mara. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka hadda si usii fiiriso, inta badan generaalada shaqeynaya waa generaaladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka balfiiri, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu la soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha nabad sugidda wuxuu la soo shaqeeyey Sanbaloolshe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la soo shaqeeyey. Taliyaal badan oo sidaa lamida ayaa jira. Taliya ku-xigeenka nabad sugidda, ninkan lagu magacaabo xildhibaankana ahaa Saadiq John, waa nin generaal ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la soo shaqeeyey. Raggan kale ee jooga nabad sugidda gobolka Banaadir intooda badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo shaqeeyeen, taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyad Farmaajo uu qaatay mid ka duwan uusan ka qaadan ammaanka. Dadkii Farmaajo ammaan kala shaqeynayna ay kala shaqeynayaan. Wasiirka gaashaandhigga Farmaajo wuu la soo shaqeeyey, wasiiro kale oo hadda jooga intooda badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay kala soo shaqeeyeen arrimaha ammaanka. Dowladda Soomaaliya inta badan dadka arrimaha ciidanka yaqaan waxay kula taliyaan in ciidamadan loo kala dirayo wadamada kala duwan ee caalamka ee isku tababarka aan ahayn ee aan isfahmi karin in ay markaasi noqdaan kuwo hal tababar la siiyo. Weliba gudaha wadanka ayaa hadda lagu tababaraa ciidanka, gaar ahaan xeeradan Turkisom. Baahi badan oo dowladda ay qabtay ayay dabooshay, ciidan isku tababar ayay soo saartaa. Laakiin sidaas oo ay tahay, ciidanka halkan kasoo baxaya ciidanka Uganda ka yimaada isma fahmi karaan. Kuwa Uganda kasoo baxay tababarkeeda kuwa Eritrea ka yimaada isma fahmi karaan. Kuwa Eritrea kasoo baxay kuwa Masaarida ka imaanaya isma fahmi karaan. Dowladda Soomaaliya waxay samaysaa ciidanka marka lagu soo tababaro dalka dibaddiisa oo la keeno, layli kale ayaa la geliyaa si shuruucdii dalka loo fahansiiyo, sidaas ayay ku howlgalaan. Laakiin waa caqabad taagan ayaa la yidhaahdaa in dalka dibaddiisa lagu soo tababaro ciidan noocaas ah, kadibna iyaga oo isfahamsanayn ay dalka kusoo laabtaan. Haddaba daawadayaal, maxaa kaaga baxay sarkaalkan hadalkiisa iyo qaabka loo sugi karo ammaanka, qaabka loo soo afjari karo argixisada iyo mashruucan argixisada ee iska sii socda, sida dowladda Soomaaliya ay waddo saxa u marsiin lahayd oo ay usoo gabagabeyn lahayd? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Waxaan ku leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.